Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idilkiinba. Halkani waa Magan Media, aniguna waxaan ahay Cabdulqaadir Maxamed. 10-ka bisha Disembar ayaan maraynaa sanadda 2025-ka. Xaaladda gobolka Axmaarada ee dalkaasi Etoobiya ayaa isbedeshay. Jabhadda Faano dagaaladii cuslaa ee gobolkaasi ka dhocday labadii toddobaad ee lasoo dhaafay waxay u muuqdeen inay jawigu kii hore uu iska bedelay. Ciidamada dowladda dalka Etoobiya iyo sidoo kale dowladda uu hogaamiyey Abiy Axmed ayaa lagu soo waramayaa inay qaateen ajende ka bedelan dagaalkii ay jabhaddaasi kula jireen, kadib markii ay garowsadeen inaysan dagaal waxba uga qaadi karin jabhaddaasi. Dowladda dalka Etoobiya waxaa la tilmaamay ama ay shaacisayba wasaaraddeeda gaashaandhigga iyo ciidamada kala gedsan in jabhadda Faano markan ay la furayaan wadahadallo kala gedsan si loo soo afjara colaadda gobolkaasi ka taagan. Ciidamada dowladda iyo sidoo kale jannada ciidamada ayaa jabhadda Faano askarteeda iyo saraakiisheeda waxay ku wargeliyeen ciddii si nabadgelya isu soo dhiibta, dowladdana nidaamkeeda ka mid noqota, in cafis ra-iisul wasaare loo fidinayo, sidoo kalena xabsiye aysan geli doonin laamaha kala gedsan ee dowladda, haddii ay noqoto ciidamada iyo haddii ay noqoto siyaasadda, qof walba meesha uu rabo uu geli doono, xaaladana markaasi lasoo afjari doono. Arrintan ayaa waxa ay muuqataa hadda sida laga warbixinayo inay dowladda dalka Etoobiya u shaqaynayso. Labadii toddobaad ee lasoo dhaafay ciidamo tirabeela oo jabhadda Faano ka tirsan ayaa dhinaca dowladda isu soo dhiibay, waxaana ka mid ahaa saraakiil sarsare oo jabhaddaasi ciidamadeeda hogaaminaysay. Gobolada Goojam iyo sidoo kale gobolka Gondar ayaa waxaa lagu soo waramayaa in ciidamo tirabeel ah oo markaasi ka tirsan kuwa jabhadda Faano ay dhinaca dowladda isu soo dhiibeen, kuwaasoo ay dowladdu dhowaan soo bandhigtay. Waxaana la tilmaamay inay boqolaal kor u dhaafayaan inta hadda ciidamada dowladda gacantooda soo gashay, iyaga iyo hubkoodiiba. Waxaa lagu soo waramayaa inay ciidamada dowladdu ay gacanta ku hayaan. Wararkii ugu dambeeyey oo gobolkaasi ayaan, saaxiibayaal, barnaamijka idinkula wadaagi doonaa. Sidoo kale, saaxiibayaal, barnaamijkeena intuu hawada ku jiro waxaad maqli doontaan dowladda dalka Etoobiya iyo sidoo kale dowladda dalka Zambia oo qaaradan Africa ku wada yaala ayaa maanta waxa ay kala saxdeen heshiis iskaashi military oo labada dowladood markaasi ay iskaashanayaan. Labada taliye ee militariga dalka Zambia iyo kan Etoobiya ayaana magaalada Addis Ababa waxay ku kala seexdeen heshiis ay ka wada shaqeynayaan labadaas dowladood dhinaca militariga. Waxaa la tilmaamay in heshiiskan qayb uu ka mid yahay sida ciidamada dalka, ciidamada dowladahaasi ay isu dhaafsan lahaayeen khibradooda, tababarkooda iyo sidoo kale wixii kale markaasi loo baahdo. Taliyaasha ciidamada militariga ee dalka Zambia iyo sidoo kale dalka Etoobiya ayaana goob magaalada Addis Ababa waxa ay ku qabteen shir jaraa'id oo ay ku tilmaamayaan waxyaabaha heshiiskan uu yahay iyo sidoo kale waxa ay labada dowladood ka wada shaqayn doonaan. Warbixinadaas iyo kuwo kale ayaa, saaxiibayaal, barnaamijka idinkula wadaagi doonaa. Waa ku mahadsantihiin la socodka barnaamijyadeenne. Nagu soo biir oo barteenna Magan Media subscribe ku samee, sidoo kale muuqaalkan lay garay lana sii wadaag saaxiibada si uu meel dheer u gaaro. Aynu ku bilownee dowladda dalka Etoobiya, gaar ahaan ciidamada militariga, waxa ay labadii toddobaad ee lasoo dhaafay ama maalmihii u dambeysaba si isku mida u shaacinayeen ciidamo ka tirsan kuwa jabhadda Faano oo markaasi dhinaca dowladda isu soo dhiibaya, sidoo kalena markaasi ka faa'iidaysanaya cafiskii ay dowladda Etoobiya u fulisay laamaha kala gedsan ee jabhadda Faano, kuwaasoo loogu baaqay inay si nabadgelyo ah qoriga isooga dhigaan, biiska wadahadalkan ay yimaadaan. Dowladda dalka Etoobiya iyo ciidamadooda militariga ayaa waxaa la tilmaamay inay gebi ahaanba ku guul daraysteen inay deegaanka Axmaarada si xooga markaasi ugaga adkaadaan jabhadda Faano. Markaas waxaa imaatay ayaa la yidhi in Abiy Axmed iyo ciidamadiisu ay wax ka bedelaan qorshihii ay doonayeen inay gobolkaasi ku wajahaan oo ay ciidamada dowladdu kula dagaasho jabhadda Faano. Jabhadda Faano waxa ay sanadihii lasoo dhaafayba gacanta ku haysay qaar ka tirsan tuulooyinka iyo magaalooyinka waaweyn ee gobolada Gondar iyo sidoo kale gobolka Goojam iyo weliba gobolka weyn ee Wallo lagu magacaabo, kaasoo la sheegayba inay xaruntii ciidamada ee militariga ee gobolkaasi ay ku lahaayeen ay gacanta u gashay, hubkii yaalayna jabhadda Faano ay gacanta ku dhigtay. Jabhadda Faano waxa ay sameynaysay inay sare u qaado meelaha ay ka qabsanaysa ciidamada militariga. Ciidamada dowladduna waxa ay xakameyn lahaayeen, sidoo kalena awood ay uga babacdhigaan ay u lahaayeen jabhaddaasi oo marba mar ka dambeysa deegaano iyo gobollo markaasi ciidamada dowladda ka qabsanaysay. Abiy Axmed iyo sidoo kale jananada ciidamada militariga dalka Etoobiya hogaamiya ayaa bishii lasoo dhaafay waxa ay kulan deg dega ku yeesheen magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Etoobiya, waxaana la tilmaamay in kulankaas looga hadlay sidii ajandaha dagaalka loogu bedeli lahaa mid nabadeed, kooxahana markaasi lala furi lahaa mid ee wadahadal nabadeed, ciidamadooduna si nabadgelya markaasi ay isugu soo dhiibi lahaayeen, ballanqaadna loo sameyn lahaa. Dhowaan magaalada Bahardar ee caasimada dalka deegaanka Axmaarada waxaa ka dhacay Kulan lagu soo bandhigayay heshiis dhex maray waax ama qayb ka tirsan jabhadda Faano, jananadii hogaaminayay iyo sidoo kale ciidamadoodii, kaasoo ay heshiiskaasi kala seexdeen madaxweynaha deegaanka Axmaarada, ninka lagu magacaabo Arega Kabadhe, oo ay qayb ka ahaayeen Midowda Africa, urur goboleedka IGAD iyo sidoo kale safaaradda Maraykanka uu ku leeyahay dalkaasi Etoobiya, oo iyaduna qayb ka ahayd hadalada iyo hadalada ku saabsan heshiisyada nabadda ee Faano iyo dowladda Etoobiya markaas u dhexeeya. Dowladda Etoobiya wixii taas ka dambeeyey waxay garawaqsatay inay dagaalka ay ku bedesho inay si nabadgelyaha jabhadda ula hadasho, waxayna ballan qaaday cid kasta oo iyaga iyo hubkooda si nabadgelya ay isu soo dhiiba inaysan dowladdu xabsiyada geen doonin, sidoo kalena lasoo dhoweyn doono, lana siin doono waxa ay markaasi u qalmaan, oo ah inay laamaha kala gedsan ee dowladda ay si rasmi ah ugu biiri karaan iyagoo hubkooda wata oo ay ka shaqayn karaan. Ciddii doonaysa markaasi inay shacabka dhinac ka gashana ay u fasaxan tahay oo aysan la kulmaynin wax faquuqa iyo sidoo kale wax yeetaana. Haddaba labadii toddobaad, toddobaadkan hadda aynu ku jirno iyo kii aynu soo dhaafnayba, ciidamo tirabeela oo la tilmaamay inay ka badan yihiin boqolaal askari oo hubkoodii iyo markaasi rasaastoodiiba wata ayaa waxa ay dhinaca ciidamada dowladda isugu soo dhiibeen, gaar ahaan gobolada lagu kala magacaabo Gojam iyo sidoo kale gobolka Gondar. Sida la tilmaamay, waxaa hadda soo baxday warbixin sheegaysa in ciidamo aada u tiro badan oo ka tirsan kuwa jabhadda Faano, gaar ahaan kuwii ku sugnaa gobolka Gondar, ay markaasi isu dhiibeen ciidamada taliska 10aad ee gobolkaasi ku yaala. Ninka lagu magacaabo Cornel Guna Mabo, oo ah taliyaha ciidamada qeybta ee gobolkaasi Gondar, waxa uu tilmaamay in ciidamada jabhadda Faano ee gobolkaasi ku sugnaa intoodii badneed hadda ay ciidamada dowladda ay isu soo dhiibeen, iyagoo ka faa'iideysanaya ballanqaadkii ay dowladdu markaasi u samaysay. In ka badan 30 askari ayuu tilmaamay in ay maanta keliya ay soo dhiibeen labadii toddobaad ee lasoo dhaafay. Markii tirada la isku darana, waxa uu tilmaamay inay boqolaal ay gaarayaan askarta jabhadda Faano ka tirsan ee markaasi dhinaca dowladda isu soo dhiibtay. Dhinaca kale, waxa ay dowladdu shaaca ka qaaday in 33 ka tirsan ciidamo ay ku sheegtay kuwa xagjirka, laakiin loo yaqaano jabhadda Faano, ay aqbaleen nidaamka nabadda ee ay dowladda dalkaasi Etoobiya ku dhawaaqday. Waxaa la yidhi maamulaha guud ee gobolka Gojam, ninka lagu magacaabo Alemu, ayaa sheegay in 33 xubnood oo ka tirsan kooxaha jabhadda Faano oo hubaysan oo markaasi heerarka kala gedsan ka tirsan ay isu soo dhiibeen dhinaca ciidamada dowladda, sida uu markaasi tilmaamay. Waxa uu sidoo kale sheegay in iyagii hubkoodiiba markaasi ay dowladda isu soo dhiibeen, iyagoo markaasi ka faa'iideysanaya heshiisyada ay dowladdu markaasi la gelayso jabhadda Faano, oo muddooyinka ugu dambeysaba ay dowladdu doonaysay inay markaasi ay wadahadal nabdoon ku bedesho meeshii ay ciidamadaasi iyo kuwa dowladdu ay markaasi isku fara saari lahaayeen gobolkaas. Gobolada Gojam iyo Gondar iyo Wallo waa meelaha ugu badan yihiin baa layidhi jabhadda Faano, waana meelaha ay xoogga ku leeyihiin oo ay jabhaddu gobollo, degmooyin iyo tuulooyinba ay ciidamada ka haysato, dagaalada ugu qaraarna ay ka dhaceen. Dowladda ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo sidoo kale madaxa ciidamada ee dalkaasi Birhanu Jula waxaa la tilmaamay inay si isku mid a u qaateen in dagaalka lagu bedelo qalin, si wada hadalna markaas jabhadaha kala gedsanba loo soo dhaweeyo. Arrintan ayaana hadda waxay u muuqataa inay dowladda Abiy Axmed ay u shaqaynayso. Haddii aynu, saaxiib intaas kaga nimaadno warbixintaasi jabhadda Faano ee dowladda Etoobiya ku saabsan, Etoobiya waxa ay samaysanaysaa inay markaan isku ballaariso dalalka ku yaala qaaradan Africa, haddii ay noqoto galbeedka qaaradda Africa, bartamaha qaaradda Africa iyo sidoo kale bariga qaaradda Africaba. Waxa ay samaynaysaa inay heshiisyo military ay la gasho dalalka waaweyn ee markaas ay isleedahay haddii ay dhibaatooyin idin soo gaadho waa ay idin caawin karaan, sidoo kalena arrimaha diblomaasiyadda caalamka ayay markaas idinku taageeri karaan. Maanta magaalada Addis Ababa waxaa ka dhacay heshiis dhex maray dowladda Etoobiya iyo sidoo kale militariga dalka Zambia, iyadoona labada wasaaradood ee gaashaandhigga ee labada dowladood ay heshiis rasmi ah oo iskaashi military ah ay markaasi kala seexdeen. Dowladda Etoobiya ayaa waxaa la tilmaamay inay heshiisyadan ay hadda gelayso oo wadamada qaaradda Africa ku yaala ay la gelayso ay uga hortegayso isballaarsiga ay dowladda waddanka Masar ku sameynayso qaaradan Africa, gaar ahaan wadamada bariga iyo bartamaha Africa ku yaala, oo la tilmaamay in madaxweynaha dalka Masar Cabdilfataax Al Siisi uu go-aan ku qaatay inuu Etoobiya ka curyaamiyo dalalka markaasi ay heshiis military iyo iskaashi military ay la geli karto. Waxaa la sheegay in dowladda Etoobiya ay sanadkan 2025-ka heshiis military oo aan kiisoo kale hor u dhicin uu markaas dhex maray dowladaha Kenya iyo sidoo kale dowladda Etoobiya, waxaana heshiiskaasi la tilmaamay inuu noqonayo kii ugu weynaa ee Etoobiya iyo dalka Kenya dhex mara. 61 sano ka hor baa ugu dambeysay ayaa la yidhi marka heshiis noocan oo kalea inay labada dowladood Waxaana arrintaasi ay muujinaysaa in dowladda Etoobiya ay hadda doonayso inay kor usii qaado iskaashiga military ee dalalka qaaraddan Africa ay markaas la leedahay. Waxaa lagu bilaabay war-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga maanta heshiiska lagu faahfaahinaya Zambia Etoobiya inuu dhex marayna lagu yiri: dowladda Etoobiya iyo sidoo kale Zambia waxa ay kala saxeexdeen heshiis ku saabsan arrimaha u suurtagelinaya labada dal inay iska kaashadaan howlaha ku saabsan dhanka militariga. Heshiiskan waxa ay ujeedadiisu tahay, baa layidhi, xoojinta xiriirka labada dal oo jiray, baa layidhi, sanado badan iyo sidoo kale wada shaqayn dhowra oo la xiriirta howlaha military oo ay labadan dowladoodii ka wada shaqayn karaan. Heshiiskan waxaa qayb ka ahaa, baa layidhi, oo ka qayb galay taliyaha guud ee ciidamada militariga dalka Etoobiya, ninka lagu magacaabo Field Marshal Birhanu Jula, iyo sidoo kale taliyaha ciidamada dalka Zambia, Jeffrey Zale. Waxaana heshiiskan saxeexay, baa layidhi, hogaanka labada dal. Birhanu Jula oo ciidamada dalka Etoobiya haya ayaa waxa uu sheegay in Zambia ay tahay markaasi dal ay ka wada shaqeyn karaan dhinaca amniga gobolka iyo sidoo kale nabadda dalalka dariska. Islamarkaasina waxa uu tilmaamay inuu la shaqeyn doono ama uu ka shaqeyn doono horumarinta xiriirka ay dowladda Etoobiya la leedahay dalka Zambia. Ninka markaasi haysta ciidamada militariga ee dalka Zambia oo lagu magacaabo General Jeffrey Zale, oo isaguna hogaaminayay wafdiga dowladiisa ka socday Addis Ababa gaaray, ayaa waxa uu saxeexay heshiiskan military ee labada dowladood markaasi dhex maray. Waxauna sheegay in iskaashiga dowladiisu ay la yeelanayso dalka Etoobiya uu qayb ka qaadan doono kobcinta awoodda labada dhinac iyo sidoo kale kordhinta faa'iidada wanaagsan ee labada dowladood markaasi khibradooda ay isku dhaafsanayaan. Generaal Jeffrey Zele waxa uu ammaanay khibradda ciidan ee dowladda Etoobiya ay leedahay ama ciidamadoodu ay leeyihiin tan iyo dagaalkii Adwa iyo sidoo kale geesnimada shacabka dalka Etoobiya, oo uu tilmaamay inay iska diideen in wadamadii reer galbeedka ama qaaradda Yurub kasoo duulay ee Afrika guumaysanayay inay dalkaasi guumaystaan. Waxa uu sheegay inay wax badan ka barteen, taasina ay dhiirigelisay inay wada shaqayn xooggan ay la sameeyaan dowladda dalka Etoobiya. Kadib wadahadallada iyo sidoo kale heshiiskan ay labada dowladood ee Etoobiya iyo Zambia gaareen, waxaa la tilmaamay inay heshiisyadan ay saxeexeen wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Etoobiya, haweeneyda lagu magacaabo Martha Lugi, iyo sidoo kale waxaa la tilmaamay in dhigeeda dalka Zambia, ninkaisna lagu magacaabo Mambo Hamundu, ay heshiiskan markaas si wada jira ay u wada saxeexeen, kaasoo ay sheegeen inay ka wada shaqeynayaan dhismo ciidan oo casri ah, amniga, waxbarashada iyo tababarka military. Warshadaha difaaca ayaa sidoo kale la tilmaamay inay labadan dowladood iska kaashanayaan, sida lagu tilmaamay war-saxaafadeedka ay soo saareen. Haweeneyda wasaaradda gaashaandhigga ka ah wasiiru dowlaha ayaa waxa ay sheegtay in ujeedada ugu weyn ee heshiiskan ay tahay difaaca danaha qaran ee labada dal ee walaalaha iyo kordhinta faa'iidada ay wadaagi karaan. Waxa ay leedahay labada dowladood waxay iska kaashanayaan sidii ay uga wada shaqayn lahaayeen inay markaasi cadowgoodana iska difaacaan, ciidamadooda ay wada tababartaan, si markaasi diblomaasiyad ku jirtana ay wada shaqeeyaan. Dhinaca kale, dhigeeda Mambo oo markaasi dowladda danka Zambia wafdigeeda hogaaminayay ayaa waxa uu sheegay in xoojinta iskaashiga ee labada dowladood uu mudnaan si gaar ah siinaya, baa layidhi, howlaha difaaca ee labada dowladood, taasoo ay dowladahan ku leeyihiin waxaanu ka wada shaqaynaynaa wax kasta oo military, heshiis iskaashi oo military ayaanuna samaynaynaa. Dowladda Etoobiya labadii bilood ee lasoo dhaafay waxa ay sameynaysa inay heshiisyo military oo waaweyn ay gasho, hadday noqoto qaaradda Africa wadamada ku yaala iyo sidoo kale dalalka reer galbeedka kuwa ugu waaweyn, si gaara dalalka Faransiiska, Ingiriiska iyo sidoo kale dalka Ruushka, oo ciidamada militariga ee dalka Etoobiya ay iskaashi military markaasi la galeen, taasoo laleeyahay Etoobiya waxay raadinaysaa dalal ay madaxa la gasho haddii colaadaha iyaga iyo Eritrea iyo sidoo kale dalalka dariska ay cirka kusii shareeraan. Waxaana laleeyahay dowladda Etoobiya hadda waxay isu diyaarinaysaa inay bal diblomaasiyadda caalamka dowlado ka taageera haddii dagaal dalkooda uu qabsado ay helaan. Heshiiskan military ee ay Zambia la galeenna waa mid ka mid ah, ayaa laleeyahay, heshiisyada waaweyn ee dowladda Etoobiya ciidamadooda iyo wasaaradooda gaashaandhigga ay doonayaan inay ku xoojiyaan. Kenya iyo sidoo kale dalal Africa ku yaala ayaa la tilmaamay dowladda Etoobiya inay muddooyinka u dambeysaba ay xiiseynaysay inay iskaasho military ay la galeen, taasoo muujinaysa in dowladda Etoobiya ay markaan dhinaca gaashaandhiggana ay xoogga saareyso. Intaas ayaa, saaxib baan kusoo gabagabeynaya barnaamijkeenan xaaladaha dalka Etoobiya ku saabsan maanta. Nagu soo biir oo barteena YouTube-ka Magan Media subscribe ku samee si aad ula socoto akhbaaraadkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka oo aan halkan si maalinaha ugu soo gudbino. Cabdiqaadir Maxamed ayaan ahay. Waad ku mahadsantihiin la socodka barnaamijyadeena. Sii share garee muuqaalkan si uu meel dheer u gaaro. Intaan kulmi doono muuqaalkeena xiga, sidaasii nabadgeli.